Aniga ii dheeraada xaquuqda ummadda Soomaaliya heshay in la midana waan helaa. Cilmi kale ma haysa, laakiin adiga Ilaahay ku takooray oo ummaddii kaa soocay oo Ilaahay wuxuu kaa dhigay
Maasha Allah.
duruufaha keenaya oon dareemi karaa. Sababtahay Soomaaliya xaquuq kuma yeelan kartid, minority baa tahay, gobol iyo badh baad ka leedahay, dadkana waxaad ka tahay 5%. Taasaa waxay kalifaysaa marka inaad cidlo wareegtid oo ay bad aleel ku dhacday baad noqonaysaa. Laakiin aan nin isku kalsoon ba ahay. Haddaan madaxweynaha waa ku xigaan fadhiistaa, haddaan madaxweynaha helana Hawiya kala fadhiista, haddii xagee kusoo dhacsa markaa way islaamaya niyow.
Adigu haddii aad Soomaaliya su-aalan ku weydiiye ka hesho hal xildhibaan ama laba iyo saddexba, inta ugu yar, habi ma ku tahay dal Soomaaliyeed iyo ummad Soomaaliyeed qorsa?
Mid baa ka hadlaysa, haddaanan mid ka helin Soomaali baa ahay, Ilahay baa iga dhigay. Anigu waddankanaan leeyahay.
Aad iyo aad. Marka muxuu kaaga aragti duwanaaday Cabdilaahi? Isagu waa Soomaaliya.
Cabdillahi Maxamed dee ma garanaysa isaga u taala.
Horta walaal, waxa weeyaan Soomaali horta walaal waa jinsi, waa wax waa la wada dhashay. Anuu Soomaali baan ahay, aduu Soomaali baa tahay, waa dhalasho. Waxyaabaha laisku gaado ee dadka lagu kiciye ka mid tahay waxaas. Soomaali walaal weyn nahay. Ethiopia joogee Soomaaliga ee 9-ka milyan waa Soomaali, ka Kenya jooga waa Soomaali, anuu Soomaali baan ahay. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay, war dowlad ma wada yeelan karnaa baa laisku haystaa. System waa intaas, waa meesha laisku haysta. Anu waxaan aaminsanahay inaan Soomaaliya aan dowladda ma aanan ku darsanayn oo waxa weeyaan aan anugu ismaamulayo. Eg, calanka buluugina quraan maaha samada kasoo degayay, anaa diiday, anaana diiday oo waxa weeyaan Somaliland baan
Ay, hadalka anagana siiya de waxaad ku diidaan yaan ku weydiinaynaa.
Waa ku dhameynaya.
Hadalka annaga kaasoo horreeya ku soconaya yaris.
Walaal, horta walaal, hadalka yara suga, lama soo wada boodee.
Soo dhameey Cabdilaahi, soo dhameey tahay.
Ma hadal bini, anu waa soo koobaya weliba.
Ninka hadalka u daaya.
Marka walaal, waxa weeyaan meesha waxaa laisku hayaa uun waxba isku darsan mayno, ujeedadu waa intaas ugu weyni. Marka aan taa ka imaadana, horta kanaad ka carartayna waa Soomaali. Ninka ugu dambeeya hadlay Gareeqaan oo Soomaali baan, Soomaali waxba ha ku gaban walaal. Kanaad ku hordisay Hargeysa jooga ayaad shalay aad calanka aad hor cararaysa ilaa iyo calan tegin waa Soomaali. Hadda ma fahmaysaa? Xaqna waad u leedahay inaad diido, inaad ogolaatana xaq baad u leedahay, waa go'aankaada iskale, taa kuma diidanin. Laakiin ha ka dhigin inaad Xabashi ka tagtay oo aad Soomaali u tagtay, shalayna Soomaali aad la joogtay, maantana Soomaali hadda u tagtay, hadda wax ceeb walaal kuma jiraan. Hadda ma garatay? Berina waad soo noqon kartaayo. Waxaa laga yaabaa hadduu Cabdiraxmaan Cirro yimaado
Idinka Israa'iil baaba walaal noqoteena, xaggeen isku Soomaali ku nahay? Israa'iil baa ku socotaan.
Horta hadalka waan ku dilay mudir kana. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa maanta Soomaaliya soo xukamaad waayin, waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cirro hadduu dalka imaado inaad bariis kasoo noqoto, tiraa waa nin hubkiina waa kaase, waxa weeyaan dalkana dee dastuurka loo bedelo, inaad soo noqotaa laga yaabaa beritoona. Waxaad la maqantay waa Laascaanood iyo laba tuulo wey. Waxaad la maqantay, wax weyn lama maqlin. Intaana waad soo celin kartaa beri ka macalin, oo wax weyn maaha walaal. Waana Soomaali dadka dee wax ku darstee, dee maaha dad shisheeye, waa isla inagiyo isku deegaameyno, geelana meelkooda caba oo dad shisheeyaha dadka uga dhigin. Somalilandna walaal waxa weeyaan de waa dad Soomaaliyeed weeye. Hadda ma fahanti? Miyaa Soomaalinimo lagu soo gabanin? Waxay dadka maanta systemka meesha ugu nabad badan leh waa Somaliland maanta. In lagu faano ahede, in laga faano mehen, ceeb bay nagu tahayna. Waxa weeyaan in aynu isku dayno intii yaradee systemkeena ay samaystaan, inaynu isku dayno inaynu burburino, aynu la dagaalano dadkeena nabadgelyada samaystay, inaynu ka tashano ahayd Soomaalida kale ee jooga, waxa weeyaan Puntland joogta, Muqdisho joogta, si loo badbaadin lahaa dhiigooda, Al-Shabaab looga saar lahaa, taa inay xoogga saarna ahayd. Laakiin dad dhisan inaynu duwino ceeb bay nagu tahay, waana munaafaqad. Soomaalinimona maahae, waxay idinka tahay Somaliland nacayb bay idinka tahay. Xaqiiqduna waa taa. Waxa ku haystaana Somaliland waxa weeyaan maxaa isku cuni weydeen ba ay Somaliland kula coloodeen, maxaa isku dili weydeen ba ay Somaliland ku haysataan? Dhibka ugu weyne meesha taalla waa taa. Eg, maanta ninka Axmed Abi waa ninka ugu Somaliland systemkeeda aad buu uga soo jeeda. Wuxuu taagay war aniga Soomaaliya waxay igama horeeyaan, Khaatumaa albaabka laga furi waaye, aniga tanaan leey, tanaan dhistay, tanaan deegaankaygaa buu leeyay, tanaan hagaajinaya. Eg, laakiin tanaan duminaya, tu dusan baan tegaya. Ceeb waa caqliga dadka, caqligooda caaysan meelaas caqli maanta wuu iska
Noo garaac Soo gabagabay.
Hadalka noo qaybiya.
Aad baan idin salaamaya, ku socda, waan soo gaabinaya, ku socda.
Aad baa madsanta. Waxaan siinaynaa baarqabka sarar baan siinaynaa insha Allah, iyo helu janno baan raacinaynaa inay la aragti yihiin ninka odayga ah iyo in kale. Soo dhow insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba marka koowaad.
Wacalaykum salaam.
Marka labaad waxaan leeyahay dooda aad baan u dhegeysanayay oo marba meel baa laysku qaadayay, laakiinse xaqiiqadu waxay tahay.
Soomaaliya horta wax yaallaa ma jiraan. Iyagii burburka maanta Soomaaliya haysta meeshii ugu xumayd buu marayaa. Haddii aan tusaale kuu soo qaato Harti, markay Somaliland la dagaalamayeen Dhulbahante, soo Harti oo dhan umuu soo gurbanoo nafta muu duldhigin. Haddana maanta Puntland burburka Soomaaliya haysta Harti unkeeg. Warsangeli iyo Dhulbahante isma ogola, Dhulbahante Majeerteen ma ogola. Horta dad iyagiiba aan midaysnayn oo aan isku qalbi ahayn oo aan isku meel u wada jeedin ayaa doonaya inay Somaliland Samaroon iyo Isaaq isku xoqaan oo isku dhuftaan. Dad walaalaa marka koobaad wada dhalasho, haddii iyagu Daarood yihiin dee Samaroon iyo Isaaq waa Dir. Marka Dirka laga yimaado, wada dhalasho ayaa iyo inay isdhaleen, isdhexgaleen, dowladnimada Somaliland aaminsan yihiin oo lafaha uga dhaadhacday. Samaroon ay dalkan madaxweyne ka soo noqotay oo Garxajis xitaa isagu madaxweyne kama soo noqonba dalkan, laakiinse intii Somaliland jirtay kala badh in ka badan Samaroon baa maamuleysay, maray madaxweyne ku-xigeen yihiin iyo maray madaxweyne yihiin. Taasina waxay sabab u ah inay aaminsan yihiin oo dad Isaaqa xitaa ay Somalilandnimada ka aaminsan yihiin, waa iyagaa samaystay. Marka laga reebo dhalinyarada social media ku jirta ee caadifada hayso ee ama qaab Samaroon ahaana u qabyaaladinaya ama qaab Isaaq ahaan Isaaq nacayb ama Samaroon nacayb ku jiro, markaynu halkaas ka dhigno, odayaasheenna iyo madax dhaqameedkeenna way isfahansan yihiin. Waa dad wada dhashay, waa dad walaalaa, waa dad og maanta waxa Soomaaliya ka jira. Markaa u malayn maaya inay dhibaata ka iman doonto dhexdeenna, laakiinse mid baa jirta. Waxaa jirta maamul xumaa jirta, waxaa jirta dad aan u qalmin Somaliland baa madax ka ah oo isku daraya dadka, dimuqraadiyaddii qabyaaladu bedelay. Aad moodo dalkan inay xoreysteen ee aanay xoreynba. Marka anigu waxaan u sheegayaa Daarood, adeer, shaydaanka iska naara. Meesha tagteen, Hartiyo ama Dhulbahantow, waa meel Etoobiya ay 50% maamusho, cashuurta gobollada qaar ka qaado.
Inaad su-aal ma ku yar weydiiya, Sharaf, oo adaa hadalka ku leh?
Walaa noo soo googoba dadka udhexaysiiya.
Cashuurta ay gobollada qaar ay ka qaado Itoobiyaanku ay ka qaadaan, Jubbaland oo kale gebigeedaba waxaa maamulka iyo booliska xitaa gacanta ku haya.
Ma inaad Kelmad yar baan kuugu darayaa, ii kaadi inaad tahay hadalkaaga kol waad sii wadanaysaa igaan raalliho.
Waan kaaga baxaya intaan dhamaysto.
Okay, haye.
Idinka dhexdiina inaydan midoobi karin oo inaad maamul isku raaci karayn marka laga yimaado Warsangeli iyo Dhulbahanto, marka taa laga yimaado iyo Puntland marka laga reebo burburka Soomaaliya, horta tusaalaha koowaad ee loo soo qaadan kara waa idinka. Laakiinse anigu si guud waxaan ku sheegaya, anagu haddaan Somaliland nahay ama Samaroon iyo Isaaq nahay, Samaroon
Waad sii wadan doontaaye.
Samaroon maaha horta dad
Eega israacooda iyo isdiidkooda benefitka kugu jiraa muxuu yahay? Macnaha waad tilmaamaysaa inay mar raalli bay yihiin oo dhinac bay isku raaceen.
Arrinta Somaliland baa laga hadlaya, maxaa Somaliland iga galay?
Anaa idiin sheegaya waxaa inaga galay, waxa inaga galay.
Muxuu yahay hadday isdilaan iyo hadday israacaan iyo hadday harti somo dad wada dhashan maaha.
Dame.
Ugaasoo qaali, in yar ma ku darsadaa oo su'aal oo aan u sheegayo?
Isaaqina inaad iyaga codka u wala siisid maxaa xaq baa?
War inaad
Inaadeer u
Soomaaliya oo aan maamul iyo system ka jirin oo Etoobiya ay kala bar haysato oo dekado afar afar dekedood iyo shan shan dekedood loo ogoliyo, lagu khasbiyo Itoobiyaanku ay diidan yihiin, inay leeyihiin baddaasi maaha baddii caalamiga ahayd ee aan u baahnayna, tan baa ka dhowo Baabulmandaba. Shan badood bay ogol yihiin iyo lix badood, goboladoodii bay haystaan oo ka taliyaan oo ay askarka yihiin oo cashuurta ka qaadaan. Marka Etoobiyaan nacaybkan ay sheegayaan ee innaga laynagu xoqayo, innaga burburkeena iyo quruxdan aynu samaysanay iyo goboladan cagaarka iyo aqoonta aynu leenahay. Imika bal haddaan tusaale kuu soo qaato dhibaato burburka Soomaaliya ka jira, imtixaankii la qaaday Laascaanood, Soomaaliya laga qaaday gobolada Laascaanood baa wanka gashay.
Maxay wanka u gashay?
Soomaaliya oo dhan imtixaankii lasoo qaaday iyadaa kaalinta koobaad gashay.
Macnaha aqoontoodaa siisay, soo ma?
Maasha Allah dhada hadday gashay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah baan leeyahay. Calaashan waxay ku tusaysaa inta gobol waxay ku tusaysaa
Wallahi wax lagu maadaa buugaagta u dhiibay.
Macadi mushkilada hadda soo dhameeyo kaadiya waa qabsanana.
Calaashan burburka ka jira Soomaaliya hadday waxbarasho tahay, weliba gobollada eg Burco iyo marka Hargeysa iyo Boorame iyo Gebile iyo Berbere la eego, xagga aqoonta waxaad moodaa inay kaga horeeyaan gobollada bari galbeedku. Gobolladeedii bariga ee Laascaanood iyo Burco ka mid ahayd, haddii aanu Soomaaliya ku hadday Burco iminka Soomaaliya imtixaankeeda gasho, Laascaanood baaba wanka gashay, maxaad u malaynaysaa? Boorame halkay geli lahayd? Hargeysa halkay geli lahayd? Markaa meel
Horeyn lahayd baad leedahay.
Ogaasow, min fadlag, dooda noo qaybi.
Inaadeer haddii
Inaad hal su-aal baan inanka weydiinayaa, bal isuga muudkana kasoo bixi maayo ee kolley.
Haddii Soomaaliya lagu
Waxba ha weydiina oo usii biirin hadalka raggan weyna daalsheen iyagoo.
Maya, sug inaadeer, hal wax baan weydiinayaa inaadeer sugdee.
Waa hadda waan ka baxayaa. Waan ka baxayaaba anigu.
Maya, su-aal baan ku weydiinayaa isla adiga inaad adoo sii wataa.
Waxaan jeclahay bal gabadhan su-aal ku weydiisanayso in badan baad qaadatay.
Anaa ku weydiinaya, sug inaadeer, maadaama qolka in badan joogay, intaana waa dadkun baa hadlayay, kolba iska aamusi doonaa. Qolkana ogaaskana ixtiraamayo kule, qolku waa qol nin weyn oo mas-uul ogaas weeye. Adiga waxaan ku weydiinayaa, hadda waxaad tiri Dhulbahante ma ogola, ma jeerteen Warsangeli Dhulbahanta ma ogola. Kolley meelaan isku diglay ama ay dhibaata hadda ka jirto maad arag. Adiga laftaada oo hadda markaad reer Sheekh Isxaaq tahay oo aan wax hore kuu eegina, hadda reed maa kuu eego adiga soo maaha. Qaarkood kuway dadka madaxa kaga tumanayeen oo buurta gacan libaax gelayeen, qaarkood jamaacadda xaqsoor samaysteen ay haddeer Arab yihiin. Waxa weeye Habara war halkaa u baxday, kuwa kale halkaa u kala boodeen, qaarkood lahaayeen Isaaqa waxa weeye laaya, Isaaq ma nihin, oo qaarkood ay dhaheen harti baanu walaalana oo reerkan Isaaqana ku sheegaya maba nihinba, harti baanu ka kala mar dhalanay, jabiya dila ay qaarkood lahaayeen. Idinkaad kala socotaan, sideed baa tihiin oo sideed tiiniiba midba jamaad baa caawa samaystay, idinkiibaa waa la kala sheekiyey qaadayoo kala fadhiya. Ma fahmaysaa? Somalilandtanaad leedahay Somaliland baa jirtana, waxaaba laga duldhisay jamhad, dowlad jamhad ka duldhisanta xagad ku artay. Sideed baa tihiin, sideedaniba jamhad baa tiran, wada wadaweysantihiin. Bal hadda ii sheeg, qaarkiin baaba Isaaqnimadii ka baxay oo yidhi maba nihin ba Isaaq, sida Garxajis oo kale, harti baanu naa yidhaahdeen, Yuusuf hartaanu bixinay, toddobaanu hayno, sideed bay nagu noqdeen. Marka idinka laftirkiinii qaar ka baxay Isaaqnimadii, qaar waa la kala shekeeyey qaadayo hadda meel taagan, mushkilad badan baa iska jirta, taa miyaan la eegi karin?
Dee horta ma wixii run mise wixii iska hadala? Xaq in guux jiraa waa xaqiiq, laakiinse in magaalo walba calanka Somaliland ka taagan
Miyaa diidaysaa caddo gude iyo oof wareen inay dhaheen Isaaq maba nihinoo harti baanu ka midnoo uu furay yiri Isaaq waxa weeye.